Odhan lahayn balkaalee dagaalada naga caawiya iyo cadowga.
Isaaqu marka waa qolama iyagu?
Midda kale dee Midda kale dee su-aashan iyaduna muhiimka ah ee dee qoladii magaranaysaay Irir Samaale iyo geynaysay Carabta iyo marna xaggan Oromada iyo lafti nagaada ay naga dejinaysay, dee su-aashan iyagun baa inooga jawaabaya, iyagaa loo baahan yahay dhuumanaha soo galaan telefoonka.
Isaaqu waa qolama? Waay, Garxajis laba inan iyana baan idin siiyey, inta kale Isaaqa kalaa iskale oo aan su-aasha iyagana weydiinaya. Aniguse waxaan aaminsanahay Isaaq inaanu dembi gelin, Somaliland inaanay dembi gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in nin waalani hogaamiyey qowmna Ilaahay ma halaago ilaa gacantooda isku halaagaan. Waa Musabixi ninka sababay, Muusa sababay sinjiyadda dadku inay ka lunto jahawareeraan, sababay Musabixa sababay. Hawiye, Daarood iyo Diri inay gobol ku wada shaqeeyaan sababay Muusa sababay. Saaxiib inaanu lahayn Muusa sababay. Salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Ha, waa qolama soo dhow, qolama soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ha.
Waa dhowahay.
Haye, waa qolama?
Waan salaamaya dhammaan. Waa Garxajise.
Ha, su-aasha Garxajisku way ka jawaabeen, aad baad umahadsantay. Isaaqi kalaan iyagana su-aashan weydiinaya, waayo waa xilli dambeyna ku jirnaa, marka qof walba laba jeer baan siinaya. Garxajisku telefoonka waa ka xidhay, Soomaalida kaleo dhanna waa wada furanyey, laakiin waxaan jeclay Isaaqa intiisa kalena bal in aynu isla meel dhigno halkay wax ka khaldameen. Isaaqu maxaa aaminsantihin meel ka khaldameen? Maxaa aaminsantihin? Intaanan siyaasadda Geeska Afrika gelin, telefoonadaan xidhayaay, maxaa aaminsantihiin halkee inay wax ka khaldameen?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaagu laakiin aad buu u fog yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waayo, telefoonka Isaaqa kale ayaan u furay, Garxajiska waa ka xidhan yahay, way sugaysaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qoloma?
Waa Bahanta.
Waa Dhulbahanta, waan garta. Haye, Dhulbahanta yaa idinla dagaalamayey? Ma Dir baa idinla dagaalamaysay? Meerar Samaala idinla dagaalamayey?
Ajende hal qof baa ajendaha lahaa, laakiin dad badan baa daba yaacayay.
Waan garta.
Muusena la dagaalamayay, laakiin dad uu dee yani dad daba yaacayo aan garanayn meesha lagu wado ayaa nala dagaalamayay.
Waayo, Isaaqa qolamaad u taqaanaa? Ma Dirbaa, ma Erir Samaalaha, ma Isaaqba, ma Carabba? Yaad u taqaanaa adigu?
Anigu reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Dir iyo Irir Soomaaliya waxaa dhan hadda sanadkan igu horeysa.
Waaye, iyagu heshiis ma yihiin?
Dee hoos miidiyada intaan ka arkaya maya.
Waaye, Diray heshiis ma la tahay?
Dirku dadaynu garanaynaba mahe, dad meelaha inagaga soo galayoo dee Dir xitaa Gadabiirsagu Dir ma aqaano oo Ciisaha uma aqaano. Anigu Dir dad koonfurtaa dego oo dhowr qof aan u aqaaniyey. Dirkani waxa lagu sheegay dad xulfaa un baan hadda u aqaanaaba.
Irir Samaale maya Isaaqu?
Irir Soomaaliya xitaa wax jira maha, Cigaal baa bir dhexdaasa sameeyey.
Oo haddaa waxaanu dad idinku markaa maxaa ku kasbateen? Ma isku abtirsiin baa tiina? Ma jabarti buu galay Hawiye markaa? Idinku see Dir ku hesheen?
Maya ee Maya.
Oo Ciise ku hesheen oo Samaroon ku hesheen Oo Hawiye ku hesheen?
Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay marka, Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay. Marka Muuse markuu dhinac kasta dee ciidankii wax walba ka jebiyey, ka baabi'iyey, intii yarada u harsanayda dadka Soomaalinimada ah ee loo hayeyna, markuu Etoobiya aadeebay macalisaaqa dhexdiisii baa ka qayb kamidii kasoo horjeedaa ko Soomaalida Etoobiyankay neceb yihiin.
Marka siyaasadiisii khalkhashay unbaa sababtay baa tiri. Ha, way waan garta.
Lax inta loo geliyey madaxa kildi lasii daayey unbuu noqday, marba gidaar unbuu kasoo go-ay.
Waay, marka ayaa la saaxiibay Somaliland?
Somaliland hadda cidi lama saaxiib ahaa. Inta isagoo isagaa baaraya, isagaynu weydiinaynaa cid kale oo uu ku diro oo la saaxiiba, isagaa soo helaya uu ku diro.
Oo Somaliland De isagu soo kayidhi Mr Loli baano Daarood waa ila colo, Dir waa ila colo, heestii Mr Loli ba ubaxaysaa.
Isagaa inoogu maqan taha. Cid buu soo helayaa kale oo intuu madaxa la galo uu ku diro Somaliland ilaa uu kusoo xereeyo meel aan Meel uga hadeerta laftigeedii haddadan wuxuu ku xiraysan yihiin meel ay ilmaha Somali, reer Somaliland, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo. Dembi isagu galayna ma aha, laakiin ninka ay iska qaban waayeen dembigii uu galay iyo wixii uu usoo jiiday weeye ee ay garan waayeen intay isu tagaan inay yidhahdeen gacanta iska qabano. Cidina wuxuma sheeganayn dadkay ka mid ahaayeen markii hore, laakiin Muuse kusoo xidhxidhay meel welina ma dhadhowaa.
Aad baad umahadsantay. Reer Sheekh Isxaaq ma Carab baa mise waa Soomaali? Soo dir.
Maxaa tidhi?
Reer Sheekh Isxaaq marka waxaa tiri reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanay, ma Carab baa mise waa cajami?
Soomaalida oo dhan anigu waxaan u aqaan dad kushitiya oo meel ka wada yimi oo kushitiya, laakiin dee nin magaciisa Sheekh Isxaaq la odhan jiray qaar dhalay, qaar nin Daaro la yidhaaha dhalay.
Marka maxaa mar haddii Irir Soomaaliya shaqayn weyday oo Muuse Irir Soomaaliya hadduu shaqayn waayey oo hawiyanimadii shaqayn waayey oo dirnimadii shaqayn weyday, kushitiga laftiisa ma Muuse u yeedho mise imikaad xasuusiso berri u yeedhi doonaa kushitiga?
Kushitigaas u yeedhi doonaa.
Waa mahadsantahay. Pointikaaga waa kale. Waayahay, gabadha Darwiisheedna iyaduna aragtideeday dhiibatay oo Geeska Afrika baynu falanqaynayna. Marka Soomaaliya oo dhan markay baashu geeska tay, cid walba waynu dhiibaynaa. Isaaqow, intiini kalaan idin leeyahay, barorta qadka telefoonka idinkula soo gala. Jaalayaal, ma dir baynu nahay mise way isgaran weydin oo isbaarbaaraysaan? Wax lagu jawaabo garan mayno. Ilaa la wada dawaqsiye, oday waalan bayna helay ina dawqiye. Sababay Muusa sababay. Iminka qof Isaaqaan ka lahay cidaynuna inay noo sheego. Hal qof oo Isaaqa oo dhan baan ka waayey. Toddobadii sideeddii sheekhu dhalay ayaa qof ka waayay ciddaynuna caawa ii sheegtaan oo Alcadaala bal u tafsiirtaan cidda aynu nahay. War ma dir bayna meer Soomaalaynu nahay? Ya halow Isaaq, idinku heshiis ma tiidin, miyaa idinla heshiisaa? Bal hal qof oo iga jawaabaya miyuu jiraa? Heegada, huwanta, cadowga dibadda, gudaha, Isaaqu saasuu isu yaqaanahay. Gidigii waan idin yeedhaya: huwan, heego, cadow gudaa, humbo, hambo, gundush, ganaash, magacyadiini faraha badnaayee dhan ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba ku nool, ilaa Carigaabo. Gidigii waan idin yeedhaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: Somaliland yay la saaxiibta, yay ku abtirsataa? Qof Isaaqoo ka jawaaba miyaa la waayay?
Asalaamu calaykum, Alcadaala.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
War waa Majeerteen, ma hadli karaa?
Isaaq waa qolama?
Isaaqoodu waa niman reer Sheekh Isxaaqa.
Sheekh Isxaaq.
Aan u naqaana waagi hore.
Sheekh Isxaaq ayaa.
Waa dambana waxay nala galeen. Waa dambana waxay galeen Irir Samaal, irirkii ka baxeenoo hadda waxay galeen Aabagadhe.
Adigu adaan ku weydiiyey tan qisadan anaa ka sheekeeyey. Adigu waxaan ku weydiiyey yuu Isaaqu galaa?
Isaaq waa niman reer Sheekh Isxaaq oo Soomaali oo degan, Ilaahay ku abuur dhulkaan ay degan yihiin.
Daaroodkuna yuu galaa?
Daaroodkan waa niman Daaro Ismaaciil oo ayagana daris Isaaq daris lahoo de ilaa isla dego.
Ma Carab ba mise waa Iyaguna ma Carab ba?
dhulka Ilaahay tiri badi. Carab ma nihin, Sooma ma nihin, Afrikaan baan nahay, Carab ma nihin.
Marka labaduba waa laba reer oo Soomaaliya meesha fadhiya.
Laba nin oo isku af oo isla degan oo is dhashay oo isku meel degan baan nahay. Marka ninkan Muusa cidda haleyniyo ciddaan reer Sheekh Isxaaq oo de niman karaamo leh haayeen oo de Muuse uu qabsadaba 2017-kii suu Isaaq dhexdiisu nacsiiyey, macnaha suu cido kale uga cararayo de macnaha ilahay meeshaan macnaha dee iska cudad iyo balaayo iyo jini. Waagii dagaalka Laascaana bilaabana dee marka suu sabays irisma anagu waa ku xasan Ismaaciil Cumar Geele. Haddana waa sheekada waxay bilaabatay, waa cadowga cadowgiisa, waa saaxiibka. Hadda meel adow taagay, hadda waxa usoo haray Taiwan iyo Abiy Axmed usoo haray bas.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay.
Laba.
Majeerteenkuna waa mahadsan yahay. Intaanan dooda qeybteeda labaad furin, waxaan jeclahay in Isaaq kelmaddaa ka jawaabo. Meeday saaxiibadeeni? Waxaan filaya halkaa in gaga cidlaa laga joogo oo laga faramarayay, waana sababta looga jawaabi waayey, iyadoo Isaaq oo dhani daawanayo in qof hal qof yidhahdo war ciddaasaynu nay, saaxiibadaasaynu. Su-aasha jawaab la-aanteeda waxay inoo tafsiiraysaa oo aan cid walba ugu yeedhay in 7dii bilood ee dagaalka Laascaanood joogay jahlaan lagu galay oo shacbigii 15-ka sano Somaliland calankuuga taagnaa carruurtiiba madaafiic lagu dalbaday, tiina ay sababtay siyaasad xumo oo burbura. 7dii sane Muuse fadhiyey in Isaaq ay kala gaadhay tii ugu weynayd taariikhda oo madaxa laysu wadageliyey oo dib loogu celiyey wax ku dhow 1994-kii in ummadda layswada nacsiiyo oo microphone laysu fadhiistay. Waxay sababtay in sinjiyadii iyo nasabadii stableka ahayd laga dawakiyo oo dagaalkii Muuse Biixi sababay oo isagu horkacay in habeen Hawiye gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in habeen Dir gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in 2024 bishii Julaay Muuse Biixi Hawiye, Daarood iyo Dir intiiba uu fara maran oo khasaara ka joogo, in siyaasadda Muuse Biixiye ee shacbiga maatida ah dareenkooda laga ganacsaday, nasabiyadooda la dawakhiyey, jahada iyo aragtida laga dawakhiyey ay noqotay mid faashila oo maran oo ceeba, in wejigabax carruurtu ay kaga jawaabi kari weydo idaacadaha oo waxay ku faanaan iyo waxay ka hadlaan ay garan waayaan, inay ka jawaabi kari waayaan. Isaaqoo ma idinkaas jecel? Ma Dir baa idin jecel?